Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa shir gudoomiyey kulan ay isugu yimaadeen maamulka sare iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee gobolka Banaadir oo looga arrinsanaya dardargelinta howlaha hortabinta u leh maamulka gobolka iyo dowladda hoose ee Xamar. Kulankan ayaa ahaa midkii ugu horreeyey ee heerkiisa ah oo ka dhacay xarunta dowladda hoose tan iyo markii uu xafiiska yimid gudoomiye Muungaab, waxaana qabsoomidda kulankani suurtageliyey dib u habeynta lagu sameeyey maamulka, taasoo abuurtay fursad fududaynayso isku duwidda howlaha gobolka. Gudoomiyaha gobolka ayaa maamulka sare iyo agaasimayaasha la wadaagay qorshayaasha hortabinta u leh maamulka oo ay ka mid yihiin dardargelinta howlaha nadaafadda, bilic soo celinta, dib u dhiska iyo dayactirka wadooyinka iyo horumarinta adeegyada bulshada sida wada shaqaynta iyo caafimaadka. Waxuuna gudoomiyaha ku booriyey mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose inay xoogga saaraan wada shaqeyn iyo ka qayb oo lagu mideynayo awoodda si looga midho dhaliyo dadaalada socdo. Gudoomiye Muungaab ayaa shaaciyey in ololayaasha nadaafadda ee caasimadda ka bilowday ay noqon doonaan kuwa si qoto dheer u socdo oo maamulka gobolka oo diyaarinayo barnaamij jadwalaysan oo si maalinla ah ay uga wada qaybgalaan dhammaan mas-uuliyiinta waaxyaha iyo shaqaalaha waaxyaha dowladda hoose, arrintaas oo ku tilmaamay mid lagu muujinayo mudnaanta ay leedahay nadaafadda iyo sida ay waajib ugu tahay madaxda iyo shacabka inay kaalin ka qaataan qurxinta caasimadda. Kulankan ayaa qayb ka ahaa dhaqdhaqaaqyo oo maamulka gobolka Banaadir ku doonayo in diiradda lagu saaro adeegyada guud, islamarkaana lagu xaqiijiyo hufnaanta maamulka iyo hirgelinta barnaamijyada horumarineed ee ay baahida weyn u qabaan bulshada caasimadda.